Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muddada kororsiga ee maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo ugu baaqay in doorasho ay qabtaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay waxgaradka Muqdisho ayaa waxa uu kala hadlay xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho iyo sida guud dalka, isaga oo qodobo waaweyn ka hadlay. Qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah caasimadda Muqdisho iyo ammaankeeda, isagoo sheegay inaysan jirin cid uga damqata magaalada Muqdisho maadaama isagu uu ku dhashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in heshiis la gaaro, asaguna ay dhab ka tahay in heshiis la gaari karo. Waxa uu eedeymo culus u jeediyey madaxda xukuumadda hadda iyo xafiiska joogta ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu ku eedeeyey in ay qaaday waddo aan habbooneyn. Waxa uu ka codsaday xubnaha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in wakhtigooda uu dhammaaday, sida isaga uu marka doorasho u galay ayaa uu ugu baaqay in doorasho ay aadaan oo ay ka dhigaan xafiiska inay sii joogaan mid sax ah oo xalaal ah. Madaxweynaha Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugan, isagoo maanta la filayo inuu ka qayb galo kulanka golaha mustaqbalka iyo madaxda xukuumadda. Dhowr jeer Siciid Deni oo warbaahinta ka hadli jiray xilligii ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Muqdisho aysan ahayn ammaan, isagoo duruufo badan u sababeeyey. Dad badan ayaa doodo geliyey hadallada kasoo yeera Siciid Deni ee ku aadan in aysan jirin ruux uga damqasho badan caasimadda Muqdisho, waxaana inta badan lagu eedeeyaa in uu hagardaamiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku tilmaamay iyadoo amni ah inaysan amni ahayn.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.